Calculus with Analytic Geometry and Business, Area Under a Curve, Lesson 2B. Area under a curve. Insha Allah waxaan u gudbaynaa sida lagu xisaabiyo yacni areada ama bedka ee curve hoosteeda, macnaha curvada. Curve waxaa lahaa macnaha function aan toosnayn laakiin yara qalloocsan. Marka example ayaan soo qaadanaynaa. Kasoo qaad in la siiyey examplekan f of x wuxuu noola mid yahay minus x square. X square waa ogtahay waa parabola, parabolana waxa weeye waa curve, ma aha xariiq toosan. Marka x square plus squarekaan si fiican u qoro, x square plus 6. Waxaan yidhi functionkan waxaa raadisaan areada inta u dhexaysa 0 oo ah originka ilaa iyo yacni 0 ilaa iyo 2 ayaa waxaan yidhi waxay xisaabisaan areadaas. Marka waxaan isticmaalaynaa ku raadinaynaa habkeenii macnaha sigmada ahaa. Waa ila fahamtay. Waxaana u qaybisaan baana la yidhi. Marka ugu horreeya waxaan fiirinaynaa areada, waxaan u qaybinaynaa shan qayb oo isla eg. Waxaan u qaybinaynaa five intervals. Waxaan u qaybinaynaa five intervals. Five intervals, laakiin waxa weeye waa five macnaha area oo isla eg ayaan u qaybinaynaa five intervals. Yacni five intervals waxaa laga wadaa shan area oo isla eg ayaan u qaybinaynaa. Marka ugu horeeya waxaan sameynaynaa si aan area u helno, waxaan soo qaadanaynaa graafkeena. Waxaan soo qaadanaynaa graafkan insha Allah oon kaga shaqeyn doono. Graafkeena wuxuu nooga bilaabanayaa sida halka aad ka aragtid zero. Wuxuu nooga bilaabanaya halkan waa zero originkeena ilaa iyo two. Waxaana la yidhi zero ilaa iyo two. Waxaa u qaybisaana la yidhi five intervals. Five intervals waxa waaye zero, waxaan ka tegaynaa halkan kow ilaa halkan labo ilaa halkan saddex ilaa halkan afar ilaa halkan shan. Shan isla eg ayaan u qaybinay. Waa ila fahantay. Five intervals waxaa laga wadaa five equal rectangles. Five equal rectangles. Markaan halkan ka tagno, zero ka tagno oo aan halkan tagno, yacni waxaan leenahay waa widthigeena. Width waxa waaye waa ballaceeni. Halkaana rectanglekeena wuxuu ka yahay dherarkeeni, lengthkeeni uu ka yahay. Marka waa ogtahay area waxaa lagu helaa width lagu dhuftay length. Waa ila fahantay. Marka annaga markaan halkaan ka tagna, halkan waa no x axiskeeni, halkaana waa no y axiskeeni. Marka halkan waxaan leenahay markaan zero ka tagno oo aan shan markaa u qaybino rectanglekeena koowaad oo ilaa inta ah, waxa weeye halkan waa widthigeena. Widthigeena marka maxaa noo waa delta x, soo ma ah? Halkan maxay noo tahay? Waa delta x. Marka waxaan leenahay delta x waxay noola mid tahay widthigeena noola mid tahay. Widthigay noola mid tahay. Waa ila fahantay. Widthiga rectangleskan aan annaga samaysanayno. Waa ila fahantay. Marka widthiga waxaa lagu helaa, si fiican ula soco, delta x-keena. Delta x-keena waxaa lagu helaa, si fiican xeerkan ula soco, yacni b minus a loo qeybshay n. Marka maxay noo yihiin a iyo b iyo n? Maxay nooga taagan yihiin a iyo b iyo n? Waxay nooga taagan yihiin yacni a waxay ku tahay macnaha lower yacni indexkaaga. Zerodan ayaa waxaa inoo ah adeena.
Halka labadan macnaha ay noo tahay b-deena. N waxay nooga taagan tahay macnaha intervalska. N waxay noo tahay intervalska. Hadda waxay noo tahay n is equal to 5 aa leenahay. Halkaana ku qoranayna n iyada maxay noola mid tahay? 5 kina la siiyey noola mid tahay. Marka a-deena waxa weye waa zero, b-deena waxa weeye meeshaa ka bilaabaysid ilaa meeshaa ku dhamaynaysid inta areada lagu weydiiyey oo la kala jaray oo loo qeybiyey inta rectangle isla eg ee aad u qaybisay areada. Marka annaga hadda maxaan haysanaa? Saan ku helaynaa marka delta x keena? Waxaan ku helaynaa delta x keena maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay b maxaa noo ah labo minus a waxaa noola mid ah zero. Maxaan u qaybinaynaa marka? Waxaan u qaybinaynaa five. Maxay noola mid tahay? Labo loo qaybshay shan. It means maxaa laga wadaa? Markaan zero ka tagno oo aan tagno kan koowaad, delta x keena ugu horeeyo waa laba loo qaybshay yacni shan. Marka kii koowaad waay times one waay times two. Haddaan laba ku dhufano, macnaha two times laba loo qaybiyay shan, macnaha two times two waa four. Waxay noo noqonaysaa halkaas four loo qaybshay yacni five. Ka saddexaad maxay noo noqonaysaa? Three waa inaan ku dhufanaa. Three markaan ku dhufano, three times two waa six. Waxay noo noqonaysaa six loo qaybshay yacni five. Kan afraad maxay noo noqonaysaa? Four ayaan ku dhufanaynaa. Four times two maxay noo noqonaysaa? Waa eight. Eight loo qaybshay five. Kan shanaad maxay noo noqonaysaa? Five ayaan ku dhufanaynaa. Five times two waa 10. 10 loo qaybiyey five-na waa two. Waa meeshaan joogno. Marka markii horena noo diyaariyey, macnaha inta interval waxa weeye waa shan qayb oo isla eg. Waa two loo qaybiyey five, four loo qaybiyey five, six loo qaybiyey five, eight loo qaybiyey five, ilaa aan ka gaarayno two. Intaana graafkeena waxa weeye waa scale isla eg oo ah one ilaa iyo six. Six waxaan ugu joojiyey sababtoo ah y axiskeena wuxuu ka jarayaa graafkeena six uu ka jarayaa. Waa ila faham. Parabolaheennana waxa weeye waa downward, hoos ayuu ujeedaa, sababtoo ah negativeka ayaana tusaya. Waa parabola hoos ujeeda, isla markaasna y axis ka jaraya six. Simple, waa ila faham. Haddaba markaan intaan haysto widthigayga waan arkay iyo intuu u qaybsan yahay five intervalski. Saan ku helaya marka pointyaalkayga? Yani pointyaalkayga waxaan rabaa zero ilaa iyo two u dhexeeya. Waxaan ka bilaabaa marka ugu horreeya zero aan ka bilaabaya. Functionkayga haddaan zero geliyo, macnaha halkan f of waxaan leenahay zero wuxuu ila mid yahay negative zero square plus six. Kabacdi maxaa iisoo baxay? Six aa iisoo baxay. Halkan marka maxaan leenahay? Halkan wuxuu ka jarayaa bartaanuu ka jaraya, halkaas bartaas ayuu ka jaraya. Waa ila fahamtay. Waxaan leenahay wuxuu ka jarayaa halkan. Marka labaad maxaan xisaabeynaa haddana? Waxaan xisaabeynaa yacni f of waxaan xisaabeynaa two five. Maxay noola mid tahay? Minus waxay noola mid tahay two loo qaybiyey five la squareay plus six. Intaan marka haddaa xisaabto waxaa kuu soo baxaya 5.84, 5.84. Kadibna xaggeen gelinaynaa? Waxaan gelinaynaa isagana 5.84. Waxaan leenahay somewhere, ilan waa kana two five-kii, somewhere halkaanaan tegaynaa. Waa faham. Kan markaa calculatorka gelisid, isagana halkan calculatorka gelisid, four loo qaybshay five, iyadana waxaa kuu soo baxaysa 5.36, 5.36. Xaggee weye 5.36? Qiyaastii waxaan leenahay 5.5 waa kana mogtahay. Halkaan oo kale aan tegaynaa, si qiyaaseena 5.36. Waxaa noogu xiga marka six gelisid waxaa kuu soo baxaya 4.56. 4.56 waa meelahan qiyaastaa malaynayna, waa meelahan 4.56. Kadibna haddana waxaan gelinaynaa eight. Eight waa maxay? Eight markaa gelisid, eight loo qaybiyey yacni five, waxaa kuu soo baxay 3.44. Three waa kana 0.44. Meelahaas aan tagno 340. Waxaa inoogu xiga marka ah Two gelisid, waxaa toos kuugu soo baxaya two ayaa kuu soo baxaya. Waxaan tegaynaa halkaan aan tegaynaa. Marka graafkeenna saan ayaan isugu soo xiranaa. Markaan macnaha graafkeena sameynay, waxaa inoo soo baxay xariiqdan. Intaan u baahannahay zero laga bilaabay ilaa two. Marka areadana la weydiiyey waa areadan hoose oo ilaa two ku eg. Waxaan u qaybinay annaga shan macnaha equal rectangles oo macnaha shan, five intervals: kow, labo, saddex, afar ilaa iyo shan aan kasoo gaarin. Marka waana haysanaa widthigeena, waxa weeye laba loo qaybshay shan. Waa ila fahamtay. Marka waxaan u xisaabaynaa qaab la yidhaahdo yani right end points. Yani waxaan u xisaabaynaa qaab la yidhaahdo right end points. It means waxa waaye zeroan ka bilaabaynaa halkan, macnaha waxaan rectangle-keena waxaan ku ekeysiinaynaa ilaa iyo bartaasaan ku ekeysiinaynaa. Aan ku tuso. Yani markaan graafkeena sameynayna, waxaan kasoo qabanaynaa, waxaan rabaa rectangle-keena halkaanaan kasoo qabanaynaa. Maxaan leenahay? Halkaanaan ka qabanaynaa, maarata, ilaa iyo aan kasoo gaarsiinayna halkaan. Yani xagguu ku egyahay? Wuxuu ku egyahay bartaanu ku egyahay, bartaasuu ku egyahay. Waa qaybteennii koowaad. Waa ila fahantay? Waa qaybteennii koowaad. Kii labaad see u sameynaynaa? Intaasna ka qabanaynaa. Waa ila fahantay? Bartaasaan ka qabanaynaa ilaa aan kasoo gaarayno bartaan. Waa rectangle-keennii labaad, soo ma aragtid? Muxuu yahay? Waa rectangle-keennii labaad. Haddana xaggaan ka qabanaynaa, halkaanaan ka qabanaynaa ilaa iyo macnaha qaybta hoosuu tegaya. Maxaa leenahay isagana? Ilaa iyo halkaan. Keena kale intee ka bilaabanaa? Bartaasaan ka bilaabanaa. Maxaan leenahay isagana? Waa ilaa iyo inta. Keena kalena xaggaan ka bilaabanaa? Bartaasaan ka bilaabanaa oo meesha ugu dambeysa ah labada ilaa aan kasoo gaarayno macnaha twoga. Waa ila aragtaa. Haddaba waxaa inoo soo baxay macnaha shantan rectangle. Areadeedana waxa weeye waa qaybtan hoose, laakiin ogow areada waxaa inaga maqan triangle-kaas, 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 triangle-kaas iyo triangle-kaas. Wuxuu ku yaalaa areadeena, yani wuxuu ku yaalaa rectangleskeena, waxay ku yaalaan yani functionkeena xariiqdeena hoostiisa. Laakiin seen u qoraynaa areadeena? Areadeena seen ku helaynaa? Waxaan leenahay area waxaan ku helaynaa inaan macnaha isku darno sigma. Waa inaan qornaa. Maxaan isku daraynaa? Summationka areadan oo dhan, soo maaha? Areada koowaad aan ku darnay, areada labaad aan ku darnay, areada saddexaad, areada afraad ilaa areada shanaad. Marka areada koowaad maxaan ku helaynaa? Waxay ka bilaabanaysaa one, soo maaha? One ayaan ka bilaabaynaa ilaa iyo five. Marka i waxay nooga bilaabanaysaa one ilaa iyo aan ka tegayno five, sababta waa shan area haysanaa, shan rectangles haysanaa, five area haysanaa. Marka area maxaa lagu heli jiray? Waxaa lagu heli jiray width oo lagu dhuftay length, soo maaha, ama height. Marka widthigeena maxaa noo ah? Widthigeena waa kana, waxaa noo ah laba loo qeybshay shan. Wataa haddii soo saarnay waa delta x keeni. Waxaan leenahay waxay noola mid tahay two loo qeybshay five. Maxaan ku dhufanaynaa marka? Waxaan ku dhufanaynaa heightgeena ku dhufanaynaa, heightgeena ama lengthkeena oo qaybtaan ah. Heightgeena waxaan ku helaynaa kanaan ku helaynaa, soo maaha? Inaan yacni f of x keena gelino, soo ma ah? Maxaan leenahay marka? Waxaan ku helaynaa f of x keena muxuu noo yahay marka? Minus x square plus six. Laakiin mar kasta maxaan gelinaynaa? Waxaan gelinaynaa two loo qaybshay five oo aan ku dhufanay. Maxaan ku dhufanaynaa marka? Waxaan ku dhufanaynaa i, sababtoo ah markay one noo tahay waxaan helaynaa two loo qaybiyey five. Markay i lamid tahay two waxaan helaynaa four loo qaybiyey five. Markay i three lamid tahay waxaan helaynaa six loo qaybiyey five. Markay i four lamid tahay waxaan helaynaa eight loo qaybiyey five. Markay i five lamid tahay waxaan helaynaa two. Marka heightgeena saasaan ku helaynaa, soo maaha? Waa ila aragtaa. Marka intaa markaan ka shaqeyno oo hadda aan one gelino, waxa weeye waxaan helaynaa lengthkan, kanna waxaan helaynaa widthigan oo kan noo ah two loo qaybiyey five. Markaan isku dhufano waxaa noo soo baxay areadana noo soo baxayso, soo saas ma aha? Marka halkan waxa waaye summationka aan ku shaqaynayno. Maxaa oran karnaay oo kale marka annagoo functionkeena isticmaalayno? Waxaan leenahay waxay noola sii mid tahay annagoo dhahna sigma. Waxaan leenahay sigma I maxay nooga bilaabanaysaa? 1 ilaa iyo 5. So saas maaha? Ilaa iyo 5. Maxaan isku dhufanaynaa? Widthigeena oo ahaa laba loo qaybiyey shan. Maxaan ku dhufanaynaa? Yacni lengthkeena. Marka lengthkeena muxuu noo yahay? Halkan waxa weeye waa f of x waa halkan bracket kale aan geliyo. Marka intaan waxaan gelinaynaa meeshaanaan gelinaynaa x squareka meesha ah. Maxaan leenahay marka? Maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa minus, haye, 2 loo qaybiyey 5 i oo laakiin la squareay, iska ilaali, plus maxaan leenahay? 6. Wax kale ma sameynin, yacni intaan oo ayaan waxaan gelinay functionkeena. Haddaba meeshan bracketkeena unbaa noo hagaajiyey. Yacni waxaan ku shaqeynaynaa areadeena. Marka kanaan raadinaynaa. Meeshan waxaan haysanaa i square, wax kale maaha, waa minus x square minus 2 loo qaybiyey 5 i square plus 6. Functionkeena unbaan gashanay, waa ila fahamtay. Marka kanaan ka shaqeynaynaa. Kan markaan ka shaqeyno waxaan helaynaa areada intaan hadda aan macnaha aan colorka mariyey. Waxaa naga maqan meelahaas cadcad ayaa naga maqan. Areadeena complete maaha, laakiin macnaha qayb ka mida areadeeni ayaan helaynaa. Aan xisaabinay marka. Marka halkan ayaa inoogu soo qoray areadeeni hadda aan soo helnay, qaabkii aan u xisaabeynay, macnaha summationkii ama sigma notationkeeni. Marka maxaan leenahay? Maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay, waxaan leenahay marka hore aan squarena kan. Halkan waxaan leenahay sigma oo i ah oo noola ka bilaabanaysa 1 ilaa iyo 5. Waxaan leenahay marka halkan 2 loo qeybshay 5. Maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa kan ayaan squarena marka hore. Negative waxaan leenahay 2 square waa 4, 5, 5 square waa 25, i square waa i la squareay, intaa squarekan ka bixiyey. Maxaan leeyahay marka? Plus 6. Wax kale ma sameyn, squareka un baan isticmaalay. Maxay iila mid tahay? Waxaan leeyahay haddana sigma oo aan ka bilaabayna i inay noola mid tahay 1 ilaa iyo 5, waa areadii aan shanta rectangle isla isu qaybinay. 2 loo qaybiyey 5 kan ku dhufanaa. Haddana distribution waan ku furfuraya. Waxaan leeyahay 2 times 4. Waxaan leeyahay halkan negative-na waa ii yaalaa. Waxaan leeyahay waa negative 8 loo qaybshay 5 lagu dhuftay 25 waa 125, waa 125 i square. Halkan waxaan leeyahay 2 times 6. Waxaan leeyahay marka plus 2 times 6 waa 12 loo qaybshay 5. Wax kale ma sameynin, distribution ayaan 2 loo qaybiyay 5 kayga ku sameeyey. Way la socotaa. Maxaa inoogu xiga marka? Maxaan leenahay? Sida xeerarkeeni propertyga oo sigma notationka ina xasuusatid, halkan waxa weeye waa number, yacni numberkan banaankaan u saari karnaa si aan i squarekan uga shaqeyno. Plus aan leenahay, intaana gaar ayaan uga shaqeynaynaa iyadana, laakiin intaan waa xasuusataa waa number. Numberkan waxaan ku dhufanaynaa 5-ka. Videoyaasheeni, videoheeni hore u noqo oo aan kaga soo hadalnay macnaha properties of the sigma. Halkan marka maxaan leenahay? Maxaan banaanka u saaraynaa? Negative 8 loo qaybshay 125. Maxaan ku dhufanaa marka? Yacni i square. I square marka maxay tahay? I square waxaan ku heli jirnay 5kaas markaan ka hadlayno, yacni waxaan leenahay 5, way la fahantay? Maxaan leenahay 5 times 5 plus 1 times, maxaan dhihi jirnay haddana? Waxaan leenahay 2 times 5 plus 1. Waxaa xasuusataa xeerkeeni, propertygeeni. Maxaan u qaybinaynaa intaan oo dhan? Waxaan u qaybinaynaa yacni 6. Intaan wax kale kama keenin, waxaan ka keennay i square. Xeerkeeni, propertygeeni waa 5 lagu dhiftay 5 plus 1 Lagu sii dhiftay two times five plus one loo qaybiyey six. Marka maxaa leenahay? Plus numberkan keligiis maxaan dhihi jirnay? Five kan ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay 12 loo qaybshay five times five. Way la socotaa. Marka halka maxaan isku canceli karnaa? Waxaan isku canceli karnaa five plus one waa six. Halkan six kan dhan waxaan u canceli karnaa six kan, five kan waxaan u canceli karnaa five kan. Marka maxaa kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya, dhinacana u wareegana, waxaa kuu soo baxaya minus eight loo qaybshay 125. Way la fahantay? Intaan dhexe oo six sixka isu qaybisay markaa isku dhufato, waxaa kuu soo baxaya yacni 55. Waa ila aragtaa? 55 plus five five markaa un kasalna, halkaana 12 ayaa kuu soo baxaysa. Marka waxay noogu xiga waxay noola mid tahay, markaa isku xisaabisa, waxaa kuu soo baxaya 8.48. Marka waxaan soo helnay areadeennii oo hoose ayaan soo helnay. Marka areadan oo dhan hadda markaan isku darno, maxaa inoo soo baxaysa? Areadeeni inay la mid tahay, maxaa noo soo baxay? 8.48 ayaa inoo soo baxay. Marka areadan waa ka waa areada halkan dhan ee markaan isku darnay inta colorka, laakiin aan complete ahayn, waxaa inaga maqan qaybahaas triangleska ah. Waa ila aragtaa? Marka areada noocan oo kale ah waxaa la yidhaahdaa inscribed rectangles ayaa la dhahaa. Maxaa loo dhahaa inscribed rectangles? Sababtoo ah waxay ku yaalaan qeybteena hoose, macnaha qeybta hoose, macnaha xariiqdeenan qeybteeda hoose ayay ku yaalaan. Waxaa la yidhahdaa inscribed rectangles ama waxaa la yidhahdaa lower sum. Macnaha sum intii areadii aan rabnay waa lower, way ka yarta, sababta waa aragtaa, qeyb ayaa naga maqan. Inscribed rectangles oo dhan waa lower sum. Oo muxuuna siiyey? Wuxuuna siiyey areadeena inay noola mid tahay 8.48, oo ah intii aan rabnay ma aha, way ka yar tahay. Waa ila fahantay? Waxaana la yidhaahdaa right end point, sababta waxaan kasoo bilownay qaybtaanaan ka bilaabanaa right-ka ah, waxaana soo celinaya pointigan. Mar walba waxa waaye right end point, qaybta dhinaca right-kaan u wadeynaa. Ma dhaafi karno xariiqdeena, functionkeenan kor kama aadi karno. Rectangleskeena mar walba qaybta hoose ay ku yaalaan. Waxaa la yidhahdaa inscribed rectangles. Waxa weeye waana lower sum, sumkeena intii aan rabnay wuu ka yaryahay. Marka waa ila fahantaa oo malaynaya. Waxaa kaloo ila aragtay in inscribed rectangle la dhaho. Marka waxaan u gudbaynaa isla asaga graphkeenan oon bal areada haddana qaab kale u fiirinayno oo aan ka raadinayno macnaha left end point. Hadda waxa waaye right end point, isaga oo left end point aan fiirinaynaa insha Allah. Laakiin aan ku tuso graph ahaan waxaana laga raba areada anagana laga rabo. Graph ahaan haddaan ku tuso, functionkeeni waa kana, minus x square plus six. Wuxuu ka jarayaa six, halkaasuu ka jarayaa. Waa ila fahantay? Ilaa areadeena waa kana, intaan oo shaded ka ah waaye, intaan oo aan colorka gelinay. Waxa weeye wuxuu ka bilaabanaa zero ilaa iyo waxa weeye labo. Waa ila fahantay? Zero ilaa iyo labo. Marka annaga hadda areadan waa area complete ah yacni, laakiin tii hadda aan sameynay macnaha waxa weeye waa inscribed, qayb ayaa naga maqan areadeena oo meelahan oo kale triangles ah ayaa naga maqan. Laakiin finally areada aan rabno inaan xisaabno waa kana, waana heli doonaa insha Allah videoyaashana kale ayaan insha Allah iyadoo complete ku xisaabeynaa. Waa ila fahantay? Marka videohan qaybtan halkan aan ku joojinaynaa. Xasuuso, waxay inoo tahay hadda videohan right end point, wuxuuna noo yahay inscribed rectangle iyo lower sum. Inscribed rectangle waxa waaye rectangle-keena inuu areadeena ku yaalo hoos. Lower sum waxa waaye areadii aan rabnay oo kulli ahaa, qayb ayaa naga maqan, triangladan cadcad ayaa inaga maqan. Xaggeen ka bilownay? Right end point aan ka bilownay. Mar walba intaan ka bilaabana dhinacaana u wadana ilaa pointigaas, haddana intaan ka bilaabana ilaa pointigaas, haddana intaan ka bilaabana ilaa pointigaas. Marka videoheenan qaybtan halkaan aan ku joojinaynaa. Videoha soo socda waxaan soo qaadanaynaa isla functionkeenan oo inoo sii socon doona, oo aan soo qaadan doono yacni left end points. Waa fahantay? Iyo sida uu noqon doono, maxaa iska bedelaya inscribed rectangle-ka, maxaa iska bedelaya lower sumka, maxaana iska bedelaya areadeenan, maxaa iska bedelaya. Marka insha Allah videohana qaybta halkaan aan ku joojinaynaa. La soco videoheena kale ee ku xiga oo kan kusii xiran haddii Rabbi idmo.